Madaxweynaha laftiis waa waaneen, ra-iisul wasaaraha waa waan barke. Waxaa u jirta ma degano ilmihii jinaan ku istaagano gurigii xatabadii noo yaal ciidankii meeshaan dhihi jira. Allahuma salli calaa sayidina, waa la diiday luwaantii, waa la diiday, qashina ayay u bedesheen. Qashinka yaa ku nool? Waryaa, idinka waad ogtiine, qashinka jiniyaa ku nool. Jiniga ilmihiisaan ku istaagoonaa, ilmihii gurigaan la galoona waa laga waalan yahay. Madaxweyne laftigaada xataa madaxa waa lagu jiraa, nin aan madaxa loogu jirin male. Waa daldalaal aan dacwaad lahayn, samadiido dabi baa ku dhiban lagugu dili doone daleesoo dugaagu. Waa daldalaal aan dacwad leenahay hadda taagan, waa argeysin waxaan.
Isdej Sadiiq, Sadiiq Xasan Gacal, isdej. Daawadayaal, qire ayuu la oynayaa. Runtii Sadiiq aad ayuu u calool jilcan yahay, aniga laftirkeyga waa uu ilaab kiciyey. Marka Sadiiq, isdeji. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halka aada nagala socotaan waa Yoontoy Production. Daawadayaal, alaaba barnaamijkan waxaan kusoo bandhignaa ama maalmahan aan yacni aan ka gungaaraynaa, aan dadkana ka dabageyneynaa. Horta awguuriya ninka waa lasoo qabta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Balse intaanan sii gudagelin, waxaa amuurahaas oo dhan noo soo koobaya maanta aan gurigiisa kusoo booqanay ugaaska dhabta ah. Horeyaan u sheegnay hooley, ugaaskii saxda ma aheen, ugaaska Irir Soomaali saxda ee waa kana Ugaas Sidiiq Xasan Gacal.
Suldaanka guud ee Soomaaliya.
Ha, suldaanka guud. Marka soo dhawow Suldaan Sidiiq Xasan Gacal, kusoo dhawow Yoontoy Production.
Maasha Allah, maasha Allah, Yonton Protection horta maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, sida fiican maanta igu soo martida igu yimid oo arrintaanito xagga dowladda, waxqabadka dowladda ee muxuu ahaa iyo waxqabadka iyo macnaha waxyaalaha oo
Ma la soo qaban doonaa? Dadka waxay isweydiinayeen goormee lasoo qabanaa.
Waa tana.
Laandheer waaye woga aa la dhahay. Marka maxaa leedahay maadaama dowladda muddo 3 maalmood gudihiisa dambiilaha ay kusoo qabatay?
Waxaas.
33 sano ka horaa noogu dambeysay annaga cadaalad saas ah.
Soomaaliya horta taan ii sheego, shal mise maanta labay kala tahay.
Maanta.
Waddadii caddayd cagta saarnaye ku caraabine, cimrigii jiryo jiryo jiryo, cimrigii jiryo jiryo jiryo, aynaan kahay hay hay weliyahay hay hay hay.
Hey.
Marka waxaa lii sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa xasuusuuna geliyey.
Barbasoore.
Mudane Xasan Sheekh.
Mudanaheeni, madaxweyneheeni qiimaha iyo qaayaha lahaa, maanta muxuu ahaa 33 sano dhibaatada iyo rafaadka maanta aan ku jirno, maanta waddadii caddeed waatan nolol noo hogaamiye. Haddaan waddadii caddeed aan ku jirnaa, lama qaban karo iyo waa dhintay iyo waa fakaday iyo waa la waayey iyo waa saan iyo baadiyaa laga soo qabanayo, waa arkaysin.
Duur.
Mahad Salaad vivo, Nisa vivo, Allah hadaayo Xasan Sheekh. Inta lagu diri jiro waa inta dalka iyo dadka iyo difaacdo. Inta maanta waxa waaye shalay wadanka waa uraay, intaa lagu jiraa, guriyaa lagu jiraa, hoteelaa lagu jiraa, kanaa lagu jiraa. Maanta Xasan Sheekh waxaana tustay dalkan inaa adiga leedahay, dalkan inaa u danqanaysid, dalkan inaa dadkaagii u yahay. Laakiin dad kale shalay wax ay noo danqadeen ma aanan arag. Markii xaqiiqda laga hadlo waa noo la soo gelgelinaya mooye. Maanta ninkii naga xaqeeyo waa kuwaana, waa Mahad Salaad, waa kan maag Xasan Sheekh. Allah ya khaliya, Allah ya khaliya. Marka yaan been laisku sheegin, waddadii caddeed uu hadda cagta saaran yahay. Wax lama qaban kara iyo wax lama yeeli karana way dhammaatay. Meel kasta aad jirtid ana lagu soo qabanayna.
Waayahay, Suldaan Sadiiq Xasan Gacal, dadaa waxay isdahayeen dembiilaha ma la soo qabanaayo, bes waaye, soo u baxsada waaye. Hadda markii lasoo qabtayna waxay leeyihiin yacni maxay ahayto qofkan asaga amuusan yeelin iyo madaxa loogu jiraa iyo waxaana soconaynina la wadaa. Marka maxaa leedahay dadka dowladda yacni aan aaminsaneyn dowladooda in ay soo qaban karto dembiilaha?
Waxaan horta u sheegayaa dadka dockayeerka iyo dadka gadaal ka hadlaya iyo dadka aan dadnimada ogoleen iyo dadka fidnada wado, waxaan tusayaa maanta qabyaalad inay dhammaatay. Ninkan qabiilkiisaa soo qabtay, ninkan qarankii qabiilkiisa ahaa soo qabtay, sharaftana maanta ayakay ku sugantaha. Waxaa la rabaa nin kasta oo dembi galana qabiilkiisa inuu saa usoo qabtaa. Ma aha qaranka keliya lagu eegin, amniga keliya lagu eegin.
In adeerkaa wiilkaaga hadduu yahay, hadduu dembi kalena qarto ka soo qabo. Haddaad Soomaali tahay Adoo saa u wada keen.
Adoo saas u wada keen.
Wax alle wuxuu sameynayo waa ujeeda. Waxaan diinta iyo dalka iyo dadnimada aan oo diidaysa waay. Diidnay, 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 warkaas dhammaatay. Garabka aan gashin jiray way dhammaatay. Waa ujeedeen maanta waxa soo qabtay waa dadkiisii, waa ehelkiisii. Yaa kaloo soo qabtay?
Towraddii ayaa soo noolaatay.
Towrada cusbeed waa tana, towrada tan barakaysan, towrada tan barakaysan, tallaabadii ay qaaday dadweynaadiisa daryeeshay, garab iyo taagan garabkiina aan taagane.
Towradda tan.
Dowladdaanito ee maanta wada Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo maxaa lahaye Faqi iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, Allah daayo.
Iyo Ra'iisul Wasaare Xamse.
Guul, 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 guul. Waa guulaysatay Ilaahay idinkiisna. Arrintaanita mid mid kasii daran way sii bedelmaysaa. Hadduu wiilkaaga xataa halkaas lasoo qabanaya la keenaya. Shalay Soomaalinimadii xalaashii ahayd haddee dhalatay. Shalay Soomaalinimadii xalaashii haddee dhalatay. Shalay Soomaali ma jir, maanta Soomaali runta tahay.
Maasha Allah, cadaalad.
Cadaalad iyo sinaan iyo midnimo haddaan arkoonaa. Ninba ninkiisa hadduu soo qabanayo, alxamdulilah. Yaana baalka la gashan.
Soomaali ha israacdo.
Soomaali hal awalna waa eray. Soomaali waa isku dhiig, waa isku hadal, waa isku uli dirkeed, haani haruubkeed ma kala ko'naa. Soomaaliya saasaana. Shalayna waa u sheegay Garoowe, waxaan rirey walaalahaygiyo shalay Soomaali hooyo waxaa wadeen oo federaala aad tirahday, hooyo buug aa wadeen. Hooyada runta haddaan iga rabnaa markii Garoowe dambe laiskugu imaanay ama wixii nala keena haddaa qaabil weysaan, runtaan nala sheegaya. Hooyo haddaan iga rabnaa, hooyo federaalkeed been shalay, haddaa hooyada xalaashaan iga rabnaa.
Hooyadii xalaasha.
Puntlandnow haddaa keeni weysaan, aabbihiin intuu ku baxa, hooyadan xaggay ku silcanaanaysa, guryaheena saasuu ku baaba'aya. Abihin runtaan ii sheegaya, hooyadii aad ku faanaysan waa inaad hadda inta keentaan, waa inaad aabbihii warkiisa maqashaan.
Suldaan Sadiiq Xasan Gacal, marka ma waxaad kula talinaysaa dadka dembiilaha in la toogto mise inay diyi qaataan? Sidee adiga ku baaqi lahayd?
Anigu taas waxaan ogolahay amba aan wax alla wixii dhacay, wixii odayaal ee ku shiraan, wixii dhaqanka uu ku heshiiyo, wixii diinta ee dhigayso. Dhaqan marna anaga wixii diinta ee dhigayso in lagula dhaqo. Qof alla qofkii bani aadam wax ka geysto, wuxuu dilo waa in la dilaa.
Hala dilo.
Hala baara maskaxdiisa le no waxaasayta waa film.
Wax la
Nin shaqaysanaya hurdaya, hurda gurigiisa, reerkiisa oo madaxa lagu jiraa.
Haddii maroori lahayn.
Ma roori lahayn.
Beentaa ma.
Mana soo dhiibi lahayn.
Sax.
Mana dhibkaanaytan magaala.
Nin dabeel haysta dabaab loogu daraa, darsada.
Waxaa waaye Ninkan laba naf uu qabaa uu leeyahay, laba naf.
Beentaa ma.
Hal naf maaha, waa naf asaga uu leeyahay iyo naf lagu aaminay.
Khaatil weyn waay.
Marka waxaa waaye hadal male, waa daldalaal aan dacwad lahayn, waa daldalaal aan dacwad lahayn. Samadiido dabi baa ku dhiban lagugu dili doone daleesoo dugaagu. Waa daldalaal aan dacwad lahayn hadda taagantahay, wax kastaba aan daldalaal aan dacwad lahayn.
Dhiiga
Yardaay kasoo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiiga dhalinyaraday, dhulwaaga dhulkiina
Kasoo dhiciy. Waa kuma dhulwaagi mad garanaysin? Waa Xabasho Etoobiya, waa Abiy Axmed, waa sheekadii Maxamed Saabir marxuumka, alla yaa raxman raaxim lahu, uu indhaha kaga dhuftay feelka maxaa la dhahaye konoka Maraykankii. Ceelkaanaan leeyahay wax walba heshiiskaga qaado, laakiin qof Soomaali ma imaan karo. Abiy Axmedna maanta Sheekada Abiy Axmedna uu watana waa tii maanta iyo tii konoka ku dhacday oo kale camal.
Maanta ayay cadaaladda soo noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh
Dekedaa la siiyo 20 kilomitr, 20-ka kilomitr mataqaanaa maaha, waa 20 mayl. 20 mayl mataqaanaa waa Berbera tuki maxaa la Baraawe.
Suldaan, tacsiyan joognaa,
Aqla horta badda haddaa taqaan mayl aan ku yiri mayl. Marka maanta waxay taagan tahay meelka aad dhiibtiin, wallaahi kiilada baasta halka door waxaa ku cunaysiin $20 ama $50 ku cunay halka door maanta waxaa ku cunaysiin.
Suldaan, soo Noqoynaa, tacsiyaan fadhinaa.
Dhulkaagii halkaa lagu dhagaa.
Marka marxuumadda weli lama aasin. Suldaan, hadda tacsiyaan fadhinaa, dhiiggaas ku qaadan, badda waa usoo noqonaynaa. Siimaan hore waa ujeedin cangalaashiis iyo buubuunka jirowgiis.
Xafiis gurigeyga, xafiiskeygu yaala.
Marka Maasha Allah.
Khayraadkeyga waa kana, lo'deyda, geeleyga.
Suldaanka keliya oo siimaan ahaa tahay qarankiisa wax badan usoo qabtayaa tahay. Suldaan, waa ku ognahay suldaanka keliya wixii qaaraan soo gala ama wixii meel kale kasoo galaan qaybiyaa tahay. Hal mooto bajaaj xitaa ma lihid. Suldaanka keliya oo macnaha lugihiisa Xamarweyn ku tagoyaa tahay. Marka suldaan, waxaa leedahay marka dadka ummadda Soomaaliyeed ee laabtooda maalmahan oo dhan kacsaneed maxaa ugu baaqaysaa, maadaama gacan ku dhiiglihii arxanka darnaa ee lasoo qabtay?
Soomaaliya, qalbigeena kheyr u sheega. Sheekadii shalay ma aha maantay, si kale u socotaa. Nolol iyo xayaata iyo janno iyo barwaaqo horena waa nigu sheegay.
Maasha.
Kheyr baa soo carfaya, barwaaqaa soo carfaysa, nabad baa soo carfaysa, caanaa soo carfaya. Cadow iyo shalay wixii oo dhan shalay arag ayay noqonaysaaye. Niyadda dhista, Khayrka sheega halkaan aan adduunka dhan intuu meesha lagu qudan lahaa inta waay. Ilaahay wuxuu ku siiyey kitaabkii, maxaa la dhahay, rasuulkeena, asxaabtii uu soo diray, dadkii soo qaatay koonfur la soo gala annaga waaye. Yaa waxba yaa been isku sheegin, wax meeshaan ka dhaca dambanaya ma leh.
Laabtiina dejiyaa leedahay.
Laabtiina dejiye, isqaboojiye.
Dambiilihii gacanta lagu hayaa.
Ilaahay Aamina, Ilaahay tawakala, Ilaahay ku xirnaada, salaadiina iyo soonkiina wata. Wax aad qabaxanaysa, wax aad arkaysa.
Laamaha ammaanka waajibkooda waa guteen.
Maasha Allah.
Dambiilaha waa ay soo qabteen. Marka waxaa leedahay garsoorka idinkana sii dhammaystiraa leedahay.
Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaare, madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed ciidanka ah waa ujeedaa waxqabadkooda iyo waxtarnimadooda iyo maanta waxaan ku nooleyno, aan ku saxano, ku kaceno. Wax kasta waxaa iga daran dadkan maanta mas-uuliyiinta sare sheeganayo oo 5,000 iyo 10,000 iyo 20,000 qaadanaya, laa yanfac walaa banuun, ina dab iyo balaayo wadaan. Maana ciyaalkan maanta ha laga fekero. 200 iyo 190-ka xun la siinayo, sida u dhamanaya u roraya waa ujeedaa. Wax sida loo bahdilayna waa ujeedeen, sida loo hakranayna waa ujeedeen, sida jiinkata ay ugu jiraan oo guryahoodii oo maanta ayagoo dhufays ku jira loo bursanayo waa ujeedeen, sida hooyooyinkooda maanta meesha wax ku gada carruurta lagu baananayo waa arkaysin waxaas. Madaxweyne.
Dhiiga dhalinyarada dhulwayga dhulkiina ka soo baxsada.
Marka waxaan iga codsanaa mas-uuliyiinteeda, dhalinyaradaas masaakiinta haloo garab.
Isdeji Sadiiq, Sadiiq Xasan Gacal, isdeji. Daawadayaal, qire ayuu la oynayaa. Runtii Sadiiq aad ayuu u calool jilcan yahay. Aniga laftirkeyga waa uu ilaab kiciyey. Marka Sadiiq, isdeji.
Mid kalena waxaan ka codsanayaa, salaamu calaykum, mid kalena waxaan iga codsanayaa dadka qashinka noo keenayo, dadka qashinka shirkadaha wato, dadka qashinka meesha noo soo daadinayo, dadka qashinka ah. Maxamed Siyaad qashin lacaga maana arki jirin. Maxamed Siyaad qashin maxaa la Daahir ma laga arki jirin. Maxamed Siyaad qashin oo saan u dhibaatsan ma arki jirin. Qashin hadda la keeno laga qaadaa la arki jirin, meesha la nadiifiyo. Dadkan qashinka dhiiqada iyo saddexda beri, afarta beri, shanta beri, dadka qashinka guryaha gatay, waxaan ka rabaa waa inay meelo loo xaqisbaa xaafadaha degmo walbaba in lagu qasba, ay meel ay sameeyaan, ay meel oo qashinka loo cadadan loo yeela oo lagu shubaa noon luluqyadii xaafadihii iyo baabihii inay noo yeelaan. Waxaana waale oo miirka naga qaada oo maanka naga qaada aa ujeedin ilmihii jinaan ku istaagano gurigii xatabadii noo yaal, ciidankii meeshaan dhihi jiray, allahuma salli calaa sayidina, waa la diiday, luubaantii waa la diiday, qashin ayay u bedesheen. Qashinka yaa ku nool waryaa? Idinka waad ogtiine, qashinka jiniyaa ku nool. Jiniga ilmihiisaan ku istaagoonaa, ilmihii gurigaan la galoona waa laga waalan yahay. Madaxweyne laftigaada xataa madaxa waa lagu jiraa. Nin aan madaxa loogu jirin male, nin aan maanta mas-uul kasta oo Soomaaliyeed Kul cayuumnaasaanaysa.
Cayuumnaasaan nahay.
Luubaantii waa diideen, waxaa diideen maxaa lahay qashinka halkaas noo keentay. Marka Etoobiya maxay noogu soo socotaa? Waxay noogu soo socotaa in anaga
Raatibkii xaafadaha Akrinaya.
sii bajareen. Marka si kale kuma imaateene. Mid kalena waa codsanaya walaaleen Walaaleen Soomaaliyeed ee ku nool, maxaa la dhahayeen, oo shalay dhiigga aan u subi jiray oo maanta dhiiggeyga ah, hadday Etoobiya garab ku siinayaan, haddaba ha soo raaca.
Inta kaamirada. Beenta.
Annaga Itoobiyana ma naqaano, wax la socdana ma naqaano. Hadday walaaleyihiinna falyatafadalo, waa inay kasoo go-aan, waa inay calankooda qaataan.
Arrinta jinniga maxaa tiri? Madaxweynaha laftigiisu waa
Madaxweynaha laftiisu waa waanle, ra-iisul wasaaraha waa waan. Barke waxaa u jirta ma degano suuq u kale ilaa hataa diyaaradu ka bixi weysan iyo dhufeys iyo frontii ku jiraa, qaboomuu ku jiraa. Yaana waalay qashinka aan noo keenteen waay. Qashinkan dhiiqaayo, futada ka dhacaamayo, shanta bir, lixda bir iska colaanayo iyo meelaha biibitooyinka ashaa ku cabeeno, raashinka aan ku cabeeno iska yaalo. Awalan horta qashinka aan nalaga qabto. Waxa Soomaaliya, war maxaad ku dishay ma ogi, war maxaa u samaysay ma ogi. Ninka hadda gabadha gobay markii la qabtay muxuu yiri?
Guryaha agtooda qur-aanka lagu akrinayo.
Ninkii gabadha iyo xulubtiisa kuwa muxuu yiri? Ma ogi. Wax kastaba ma ogi aa socoto. Marka tuug maaragta ma arkin dheh, laba niroris ma aragta ma arkin dheh. Marka waxaa waa mushkiladda aan haysato.
Waayahay.
Hana laga qabto qashinka.
Gabagabada barnaamijka ayaan maraynaa. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa
Gabayadaada oo guwaabada ahaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkii waa toosay, dadkiina waa toosay. Gacmahaas qabsano, wadajir bay wax ku dhismayaan. Soomaaliyay, inta siyaasi maanta Garowe isku imaanayso waa maqlay, oo ilaa kii hore, ilaa kii dambe, ilaa kii hadda. Waxaan niga codsanaya oo niga codsanaya oo codsi buuxiga oo haddaa warkaas maqli weysaan, wallaahi billahi talatii lagu kala tegi lahaa waay. Waxaan niga codsanaya gacmaha idinkoo iswadatiin, Idinkoo gacmaha saas ku haysatiin, Oo wuu ku midowdiin dalka iyo dadka iyo diinta.
Gacmaha isqabsada.
Garow waa inaan ka arkaa. Haddaan ka waayo, waxaa igu ballana intiina dadka ilaalinaya, askaray, ciidanow, dhalinyarow, waa nila bahdilay, dhulkaan lagu xaqay, waxaa ilaalinaysiin tuugaa ilaalinaysiin, waxaa ilaalinaysiin doofaar ilaalinaysiin, waxaa ilaalinaysiin qarankaaga ninka baabiinaa ilaalinaysiin. Waa inaad gacanta kusoo qabatiin.
Tahay.
Haddaan gacanta kusoo qabanaha, idinka meel xun baa nii dambayso. Dhalinyaro, anijaad waqtigii waa dhamaatay. Runtaan ii sheegaya, waa inaad dadkaan gacanta ku dhigtaan.
Anama idili adii waqtigaaga dhamaaday.
Ha, gacanta waa inaad ku dhigtaan hadday wax keeni waayaan.
Barnaamijkeena maanta halkaas ayaan kusoo afmeereynaa. Kamerada waxaa noo haya Sam Altamado, aniguna waa Sid Cali Yunis, Sid Cali Sidow Lugeel. Barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geystay ama soo diyaariyey directorka caanka ah Hilaal Abdi Iimaan, Hilaal Yontoy. Inta wanaagga jecel walaalkood, amaano Allah, amaano Rasuul.
Maasha Allah.